Maalin Jimcaha 16-ka bisha Disembar, saacadduna waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku dhegaysan doontaa Cabdirashiid Janan oo hore uga mid ahaa maamulka Jubbaland oo maanta dib ugu soo laabtay Beled Xaawo. Maxay tahay ujeedka booqashadiisa?
Dalka Soomaaliya howlgallaa ka socdo lagula dirirahaya argagixisada uu ku baaqay oo ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliyeed oo howlgal uu ka socdo iyo gobolkii oo aamusan, arrintaasaan waxaan go'aansanay inaan shacabka Soomaaliyeed oo gobolka ku dhaqan iyo ciidamada dhiiga cusub ku shubno.
Maraykanka iyo Kenya oo gaaray heshiis isfaham oo ku saabsan nukliyeerka loo adeegsado ujeedooyinka rayidka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in howlgallo ciidamada dowladda ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe lagu dilay 80 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan iskuduwidda gargaarka OCHA oo sheegtay in gobolka Tigray ay howlo bini'aadnimo si habsami u socdaan tan iyo markii heshiisku dhacay. Iyo wararkii ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Cali Indili, Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, waxaa idinla socodsiinayaa Maxamed Xuseen Xasan. Marka horese kusoo dhawaada warka caalamka ayaa Saciid Xasan Anteni.
Mahadsanid Shiil. Ruushka ayaa qaaday mawjado kale oo duqeymo cirka ah kaasoo lagu bartilmaameedsanayo guud ahaan dalka Ukraine. Qarxyo ayaa ka dhacay magaalada caasimadda Kiev. Shirkadda tamarta Ukraine ayaa sheegtay in magaalada labaad ee ugu weyn dalka ee Kharkiv ay gebi ahaanba koronto la'aan tahay. Timothy Mylovanov waa la taliyaha madaxweyne Zelenski.
A number of top Ukrainian officials come out in Western media, but also domestically, saying that their assessment is that Russia is doubling down, preparing newly mobilized troops.
Tiro ka mid ah saraakiisha sarsare ee dowladda Ukraine ayaa ka soo muuqday warbaahinta reer galbeedka, laakiin sidoo kale waxay ka soo muuqdeen warbaahinta gudaha ee dalkaas, iyagoo sheegaya in qiimeyntooda ah in Ruushku uu sii labanlaabayo dagaalka, isla mar ahaantaana diyaarinayo ciidan cusub oo abaabul ah.
And while assessment is not 100% given, but it's very likely.
Veli Salashin ayaa isaguna haatan sheegay in ciidamada Ruushku ay mar kale ku soo fool leeyihiin magaalada Kiev, isagoo taasi hubanti uu ka dhigay.
And General Zaluzhny, our main general, have another go for Kiev, he's pretty sure.
Shirweynaha ka dhacaya dalka Koonfur Afrika ee xisbiga ANC ayaa haatan furmay, kaasoo madaxweyne Cyril Ramaphosa rajaynayo in mar kale loo doorto hogaamiyaha xisbiga. Waxa uu ka badbaaday baaritaan keeni gaaray in xilka looga xayoobiyo baarlamaanka horraantii toddobaadkan, isagoo taageero ka helay xubnaha xisbigiisa ee ANC. Dhulgo' ka dhacay xerow dhow caasimadda dalka Malaysia ee Kuala Lumpur ayaa dhacay, iyadoo hadda la ogyahay inay ku dhinteen ugu yaraan 16 qof, ilaa iyo 17 kale ayaa weli la la'yahay. Maraykanka ayaa dowladda Australia ka codsaday in loo soo gacan geliyo askari hore oo ka tirsanaan jiray ciidamada badda Maraykanka, kaasoo lagu eedeeyey inuu tababar siinayay ciidamo Shiinees ah. Daniel Dugan oo haysta dhalashada Australia ayaa waxa uu ku jiray xabsiga ku yaalla magaalada Sydney tan iyo bishii Oktoobar. Shiinaha ayaa ururka ganacsiga adduunka u gudbiyey dacwad ka dhan ah dowladda Maraykanka oo ku saabsan dadaalka maamulka Washington uu ku doonayo inay ku xadidaan helitaanka agabyada heerka sarreeya ee tiknoolajiyadda, gaar ahaan kuwa kombiyuutarada ee horumarsan. Tani waxay calaamad u tahay kor u kaca dagaal ganacsi kaasoo soo bilowday intii uu Donald Trump madaxweynaha ka ahaa dalka Maraykanka. Ugu dambeyn, dab ka kacay dhismo dhowr dabaq ah oo ku yaalla magaalada Lyon duleedkeeda ee dalka Faransiiska ayaa waxaa ku dhintay 10 qof. Shan ka mid ah dadka dhintay ayaa ahaa carruur. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaa sheegay in la baarayo waxa sababay dabkan kacay. Intaa waxaa inoogu dhan warkii aan dib idinku celiyo Shiil iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Shiil.
Mahadsanid Saciid Xasan Anteen oo inala socodsiinayay warkii caalamka. Aan ku horeyno dhinaca gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan oo hore uga mid ahaa maamulka Jubbaland ayaa soo gaaray magaalada Beled Xaawo oo uu hadda dib ugu soo laabtay. Jananka uu weheliyo Senator Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay in booqashadiisu la xiriirto sidii boorka uga jafi lahaa, sida uu yidhi, dagaalada lagu horjeeda Al-Shabaab iyo xiriiro iyo kulamo uu la samayn doono waxgaradka deegaanka. Waxyar kadib markii uu yimid Beled Xaawo, waxaa khadka telefoonka ku wareystay Faarax Lamaan.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal, waa mahadsantahay Faaraxow. Aniga iyo waxaan nahay Senator Farataag, Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Farataag, oo ah dabcan madaxweyne ku-xigeenka hore oo Jubbaland ahaa. Socdaalkaygan wuxuu ku salaysan yahay, annaga waxaad og tahay dalka Soomaaliya howlgallaa ka socdo lagula dirirahaya argagixisada uu ku baaqay oo ku dhawaaqay, hawsheediina la bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gobolka Gedo dhammaan degmooyinkiisa cadowgaas gacanta kuma hayaan, laakiin 2011-kii Meeshii la xoreeyey oo gaar ahaan hadda degmadan Balaxa Wasaaka Animid iyo Doolow iyo Buulaxa iyo Garbahaarey inta udhexayso ayaa weli cadowgii fariisimo u ah ku leynayaan shacabka Soomaaliyeed, odayaashii iyo ururka haweenka iyo dhalinyaradii, ku leynayaan saraakiishii ciidamada iyo ciidamadii. Hadda ugu dambeysay ay ku dileen, Allah u naxariistay, degmada Luuq iyo Doolow inta udhexayso taliyihii nabadgelyada gobolka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke. Arrintaas dalka Soomaaliyeed oo howlgal uu ka socdo iyo gobolkii oo aamusan, arrintaasaan waxaan go'aansanay inaan shacabka Soomaaliyeed oo gobolka ku dhaqan iyo ciidamadaba dhiig cusub ku shubno si cadowgaas oola diriraan, baaqa madaxweynahana loo dhaqangeliyey haddii Alla idmo.
Taas waxbaan kaasii weydiin doonaa mudane, laakiin wararka aan hayno oo na soo gaaraya waxa ay sheegayaan adiga iyo Fartaag iyo ragga kale ee kula socda inaad u timaadeen in maamul adinka xaggiinna u janjeera aad ka dhistaan gobolka Gedo. Maxaa ka jira?
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Maamul gobolka Gedo waa leeyahay, rag baa ka shaqeynaya degmo iyo heer gobol iyo heer degmo intaba. Aniga Farataag iyo ragga kaloo isku siyaasadana intaana ma rabaan degmo iyo gobol, guddoomiye gobol iyo guddoomiye degmo madnana anna ma rabo, sidii isku aragtida nahayna ma rabaan. Laakiin annaka hadafka iyo mabda aan ku socono waxa waaye maamulka iyo shacabka iyo ciidamada gobolka joogo inaan dhiig cusub ku shubno. Xaqiiqiyan sanadaadkan dambe Gedo waxaanan shacabka reer Gedo lagu aqoonin baa ku dhacay dalka Soomaaliya oo argixisada ee lala diriraayo oo baaqi madaxweynaha ciidamadii iyo shacabkiiba ay fuliyeen oo dadkaana ay silent saaran tahay baa dhacday arrintaas. Marka in aan dadkaas dhiig cusub u noqonaa u nimid, laakiin maamul gobol iyo degmo midnana oo Gedo ay leedahay ooma socono walaale, waxaan ka nagana ma aha.
Arrintan aad soo qaaday ah in Al-Shabaab lala dagaalo, wararka aanu hayno waxa ay sheegayaan inaad doonaysaan magaalada Bu'aale inaad weerar ku qaadaan goortay noqotaba, halkaas oo noqon doonta caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland, kadibna halkaa aad adinku ka abaabushaan doorashooyin iyo howlihii kale ee Jubbaland. Arrintaa maxaa ka jira?
Walaal, aad baa umahadsan tahay oo su-aal muhiim ah. Horta waxaan rabaa inaan ku sheego, Faaraxo walaalkay, dhammaan hadda degmooyinka Gedo oo gacanta lagu hayo howlgal aniga iyo Maxamuud Siid Aadan iyo Senator Fartaag iyo Barre Aadan Shire aan madax ka ahayn, Barre Hiiraale, baa lagu qabtay degmooyinkan oo Shabaab looga xoreeyey. Dadkaas geesiyaasha ahaa oo iyadoo koonfurta Soomaaliya oo dhan ay Shabaab haysteen ilaa Garbahaarey, iyadoo hal askari oo AMISOM ah uusan la soconin ama ajanabi oo uusan la soconin, degmooyinkaas xoreeyey, weliba dagaal culus ku galay, kadib Garbahaarey qabtay, 2 sano hayay, ayaa hadda silent saaran tahay. Annaka ujeedka iyo taladanada waxa waaye aan ku soconno inaan shacabka iyo ciidamada iswaafajino si loola diriro argagixisada. Hadda 2 habeen ka hor nin oday ahoo bay ku dileen xarunta gobolka Garbaharey ee Shabaab. Degmadan Balaxaawana waxay ahayd dhimashadii ugu badneed ee Shabaab u geysteen shacabka Soomaaliyeed. Ciidamadaydu ay way u diyaarsan yihiin markasta inay Shabaab la diriraan oo dhimasho u joog waayo. Arrintaasaan u soconnaa. Waxaa ku soo hartay su-aasha Bu'aale. Walaale, Bu'aale Jubbada Dhexe ee hadda muddo dheer waxaa haysta Shabaab. Reer Jubbaland, maamul goboleedka tusaale ahaan Jubbaland, Gedana wuu ka jiraa, meesha la yidhaahdo Jubbada Hoosena waa ka jiraa, oo weliba ay degmooyinku isku furnayn, laakiin Jubbada Dhexe argixisa haysatay. Haddaan marka abaabul aan Geda ka samayno, Jubbada Dhexe ku qabano, Soomaaliya wax u tarnay, qofna waxba umaana dhimin, argixiso umaa wax u dhimin.
Laakiin waxaa la leeyahay markaan arrintu waa siyaasadaysan tahay.
May walaale, shacabka Jubbada Dhexe waa shacab dhiban. Madaxweynihii xaqiiqiyan Soomaaliyeed baa ku dhawaaqay shacabka Soomaaliyeed in la xoreeyo, ciidamadu arrintaas u istaagaan, shacabku ay ciidamada kaansadaan, macawisley la sameeyo. Annaka haddaan marka ciidamo macawisleeyahay, ciidamo Soomaaliyeed iyo shacabkii oo ciidamadaas taageerayo intay Gedo xoreeyaan, Jubbada Dhexe aan ku qabanno, Soomaaliyaan guul usoo hoynay. Mabaadi'dii madaxweynahana waa ka dhabeynay, laakiin qofna waxba umaana dhimin, siyaasadna kuma jirto in cadowga lala diro, siyaasad maaha.
Adigoo iisoo koobaya, maanta odayaal ayaa la shirtay markii aad soo degteen, maxaa istidhaahdeen odayaasha?
Waa mahadsantay walaal. Odayaasha waxba ismaana dhin, shir maanta ma ahayn, soo dhoweyn bay ahayd. Odayaal da ah, waayeelaa, culummo iyo xaqiiqiyan iyo gabdho sharaf badan oo urur haweena iyo urur dhalinyarana soo dhoweeyey. Muddo badan bayna sugahayeen oo diyaaradaan soo saarnayn. Haddana waqti aan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed halkaan degan aan la shiraynay, marna aan la quraacanaynay, ayna sugahayeen. Waa u nimid, qorax kulul ayakoo taagan, waan salaamnay, wayna salaameen. Shaqo iyo hadal waa noo dhiman tahay, laakiin maanta odayaasha iyadu waa issalaamnay. Dad waxay ahayd maxaba noo haya, annakana aan u hayno, aan jecelnahay, na jecel, laakiin ma jirin wax wada hadal oo kale oo aan odayaashaas niri oo ka duwan inaan issalaamnin.
Cabdirashiid Janan oo u warramayey Faarax Lamaane. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan isku duwidda arrimaha bini'aadanimada ee OCHA loo yaqaano ayaa sheegtay in tan iyo markii uu dhacay heshiiskii nabadeed ee gobolka Tigray ay howlaha bini'aadanimada si habsami leh u socdaan. Qaybo badan oo deegaanka Tigray ka mid ah weli waxaa ka go'an adeegyada aasaasiga ah sida korontada, biyaha, isgaarsiinta iyo gaadiidka. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa faahfaahinta warkaas inoo haya.
Hay-adda UN OCHA ayaa sheegtay gargaarka la gaarsiinayo deegaanka Tigray in afar jiho oo ka tirsan deegaanada Amxaarada iyo Cafarta deegaankaasi laga soo geliyo. Toddobaadyadii u dambeeyeyna waxaa soo badanayay tirada gaadiidka sida gargaarka oo.
Oo gobolkaasi gaadhayey. Cunooyinka iyo adeegyada kale ee asaasiga ee ay shacabka u baahan yihiin ayaana la gaarsiiyey qaybo badan oo ka mid ah gobolka Tigreega. Hay-addu waxaa kale oo ay sheegtay agab adeegyada caafimaadka loo adeegsanayo in diyaarado lagu gaarsiiyey magaalooyin waaweyn oo gobolkaasi ku yaala, waxayna hay-addu sheegtay in gargaarka bani'aadanimada ee deegaankaasi la gaarsiiyey ay ku filnayn marka la eego baahida halkaasi ka jirta, loona baahan yahay in gargaarka bani'aadanimo lasii daba jibaaro. Hay-adaha arrimaha bani'aadanimada ka shaqeeyana waxay sanadkii hore sheegeen ugu yaraan 100 gaari oo raashin sida inuu maalintii u baahan yahay deegaanka Tigreega. Dhinaca kale, tani iyo markii la gaadhay heshiiskii nabadeed oo lagu joojiyey dagaalka ka socday gobolka Tigray oo u dhexeeyey xoogaga TPLF iyo dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya, waxaa deegaankaasi dib uga bilowday qaar ka mid ah adeegyada asaasiga, iyadoo deegaankaasi inta ay dagaaladu socdeen ay ka go'naayeen adeegyada korontada, biyaha, isgaarsiinta, gaadiidka iyo bangiyada. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa deegaanka Tigray intiisa badan loo sii daayey adeegyada korontada iyo isgaarsiinta, inkastoo ay weli jiraan meelo kooban oo adeegaasi aan helin. Shacabka deegaankaasi warbaahinta la hadlayna waxay dalbadeen in loo bilaabo adeegyada bangiyada iyo gaadiidka cirka iyo dhulka. Horraantii bishii Noofembar ee sanadkani, xoogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya waxay heshiis nabadeed ku kala saxiixdeen dalka Koonfur Afrika, heshiiskaasi oo lagu soo afjaray dagaal 2 sano socday oo uu dhiig badan ku daatay. Labada dhinacna waxa ay sheegeen inay ka shaqaynayaan meelmarinta heshiiska, walow ay TPLF dhankeedu sheegtay ciidamadeedu inay xerooyin isugu geynayso, balse ay haatan diyaar u ahayn inay hubka ka dhigaan inta qodobada heshiiska lagu xusay si buuxda loo meelmarinayo. Dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socday ku dhowaada 2 sano waxaa la rumaysan yahay in ay ku barakaceen malaayiin, kumanaana ay ku dhinteen.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Maraykanka iyo Kenya ayaa gaaray heshiis isfaham oo ku saabsan nukliyeerka loo adeegsado ujeedooyinka rayidka. Nooca nukliyeerka ee ay isfahamka ka gaareen ayaa loo adeegsadaa dhinaca rayidka oo ay ku jiraan arrimaha korontada iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Faarax Lamaane ayaa warbixin inooga haya.
Heshiiska isfahamka ah ee ay kala saxiixdeen Maraykanka iyo Kenya waxa uu ku qotomaa iskaashi ay ka yeelanayaan dhanka nukliyeerka loo adeegsanayo arrimaha rayidka, kaasoo sare u qaadaya, ayaa la yidhi, iskaashiga xagga helidda tamarta, isla markaana adkaynaya xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi. Qoraal ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in heshiiska uu dhanka Maraykanka u saxiixay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan kontaroolka hubka iyo amniga caalamka, Bonnie Jenkins, iyada oo Kenyana uu u saxiixay wasiirka arrimaha dibadda Alfred Mutua. Iskaashiga aan ka yeelanayno tamarta nukliyeerka, sayniska iyo teknolojiyada ayaa leh muhiimad ay wax kaga tari karto hiigsiga tamar nadiif ah, dadaalada waxbeerashada iyo helitaanka biyo, daryeel caafimaad iyo arrimo kale, ayaa lagu yidhi qoraalka. Heshiiska ayaa ah hannaan diblomaasiyadeed oo lagu ballaarinayo xiriirka istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya Maraykanka iyo dal ay bahwadaag yihiin, isagoo saamaxaya in la abuuro xayndaab iskaashi oo la xiriira nukliyeerka, arrimaha rayidka ku saabsan iyo howlaha ay qabanayaan khubarada labada dhinac, warshadaha, shaybaarada waddamada iyo hay-adaha tacliinta, ayaa lagu yidhi qoraalka. Warbaahinta maxalliga ee Kenya qaarkood ayaa waxa ay qorayaan in heshiiskan laga dheehan doono maamulka Biden inuu ka caawiyo Kenya mashruuc balaayiin dollar ku kacaya oo warshad nukliyeerka samaysa Kenya looga hirgelinayo. Hore dalal kale oo ay ka mid yihiin Ruushka, Shiinaha, Kuuriyada Koonfureed iyo Slovakia ayaa hore u ballanqaaday inay Kenya ka caawinayaan dhismaha warshaddii ugu horreysay ee nukliyeerka. Kenya horeba waxaa dadaal ay ugu jirtay in taageero ay u hesho mashruucaas nukliyeerka howlaha rayidka ku taxalluqa. Kenya waxa ay qorshaynaysaa inay dhisato warshad nukliyeer oo awooddeeda wax soo saarku ay tahay 1000 megawatt, laakiin hadafkeeda fog ayaa waxa uu yahay in ay awoodda warshadda afar jibaarto wixii loo gaaro sanadka 2035-ka. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa warbaahintu waxa ay sheegaysaa in sanadkan uu ka codsaday wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov in dalkiisa laga caawiyo inuu noqdo dalkii ugu horreeyey Afrika ee yeesha warshad tamarta nukliyeerka soo saarta. Goor sii horreysa oo ah bishii May ee sanadkan ayaa hay-adda caalamiga ee atomikada adduunka IAEA loo soo gaabiyo waxaa Uganda ay u fasaxday dhismaha iyo soo saaridda tamarta laga dhaliyo nukliyeerka. Ruwanda ayaa iyana heshiis waxay la saxiixatay hay-adda Ruushka u qaabilsan nukliyeerka ee la yidhaahdo Rosatom, kaasoo lagu dhisayo xarunta sayniska nukliyeerka iyo teknolojiyada.
Heshiiskaas oo labada dal dhex maray bishii Oktoobar 2019-ka.
Mahadsanid Faarax Lamaane. Haddaba maxaa haatan ku soo beegay heshiiskaasi, muxuuse faa'iido u leeyahay qaaradda Afrika? Arrintaas ayaanu wax ka weydiinay Axmed Xaashi Abinkaro ee baarlamaanka Kenya.
Waxaa lagu casumay Maraykanka waa madaxweynayaasha Africa. Sababtu waxa weeye loolan aad u adag baa ka jira Maraykan iyo Shiine. Afrikana waxaad moodaa ina dagaal kale oo qabow inay meesha ka soo ifbaxday. Taasi horta waa nasiib darro, laakiin marka dhinacna laga eego, Africa waa ka faa'iidaysan karaysa loolankaasi. Hadba nimankan is haysta waa ka durugsan karayaan waxyaalo aad u fara badan. Marka arrinka nuclearka ee khusaysa Kenya, anigu waxaan qabaa inay arrin aad u mangaaba inay tahay oo aan ahayn wax munaasib u ahaa economiga waddanka Kenya. Sideedaba inta kale uu madaxweyne Ruto maanta saxiixay oo waxyaalo fara badan baa jira uu saxiixay, aad buu u fiican yahay, laakiin anigu ma garanayo daaqadda ee arrinka nuclearka ka soo galayso, waayo infrastructurekii iyo tacliintii laga baahnaa in la sameeyo arrinkaas waa meesha ma yaalaan. Ta labaadna, waxaa ka weyn oo loo baahan yahay markay timaado arrinka cheap power, afka qalaad DRC, iyo daamka Inga daamka la rabo in la dhiso, taasa ayaa Afrika oo dhan siraadaya. Laakiin haddeer anigu ma qabo inay nuclearkan inay munaasib inay ku tahay waddanka Kenya.
Marka waa noocee nooca laga taageerayo ee Kenya ee nuclearka?
Anigu u malayn maayo inay taageera inay leedahay. Dowladdu, xukuumaddu dee xaq bay u leedahay, laakiin annaga constitution baanu leenahay. Waxaa nuclearka asaas ahaan waa bahal aad u khatarsan. Japan waxa ka dhacay waa la socotaa, Ukraine iminka waxaa ka jira waa socota. Waxaa anigu aan jeclaan lahaa in hydroelectric power, waayo nuclear powerku waa halis weyn, ida haddii aad military ku samaynaysid ama haddii aad si civil u samaynaysid.
Marka hadda maxaa ku soo beegay?
De waxaa ku soo biiray, adeer, waxa weeye arrinkani Maraykanku iyo Kenya memorandum of understanding wax la yidhahdo baan jeclahay inay saxiixeen, laakiin doodahaasu baarlamaanku iman doona. Baarlamaankana markuu imaado waxaan u malaynaya inay qaylo weyn ina laga sameeyo.
Markii hore maxaa loo hirgelin waa haddiiba la hirgelinayo, maxaa hadda loola sugayey?
Maraykanku iyo Kenya, waa garanaysaan, Maraykanka iyo Kenya cilaaqaad aad u dhow bay leeyihiin. Marka dhibka aanu leenahay halkan Kenya waxa weeye power, waxa weeye qaali, mashaariicdii baa lahayn powerkaas. Marka waa wax la rabo ina la hirgeliyo, laakiin anigu ma arko sidii loo hirgelinayo iyo technical capacityga loo hirgelin lahaa. Waxyaalahaas anigu weli ma arag. Gebi ahaan baan shakhsiyan wixii allaalo nuclear anigu waa ka soo horjeeda, waayo hadday wax dhacaan dee dhibaato weyn bay u geysanaysaa mujtamaca.
Marka faa'iidooyinka meelaha looga faa'iidaysan karo maxaa ka mid ah hadda Kenya oo kale?
Wallaahi nuclearku anigu ma arko. Wadamo badan oo hormaray, Yurub iyo Japan waa samaysteen iyo Maraykan, laakiin anigu waxaan qabaa dee dhaqaalahoodii iyo habnololeedka tacliintoodii iyo waayaragnimadoodii ayaa heer gaadhay inay halkaa la gaaraan. Marka anigu waxaan qabaa annaga waxay noo fiican hydroelectric power. Safety concerns fara badan baa meesha ka jira, aniguna ma garanayo siday xal u heli lahaayeen arrimahaas.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa Axmed Xaashi oo qadka telefoonka iigu warramayay. Haatana aynu aadno dhinaca Koonfur Galbeed. Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan looga hadlayay dib u heshiisiinta la qaatay golaha walaaqyada dhaqanka ee Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha oo gaaray magaalada Baydhabo ayaa qorshihiisu yahay inuu dhexdhexaadiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo mas'uuliyiin sheegay inay ka horjeedaan. Xildhibaan Mukhtaar Guuleed oo ka mid ah wafdiga gudoomiyaha ee gaaray Baydhabo ayaan qadka telefoonka kula xiriiray, wuxuuna iiga warramay waxyaabaha ay ku dhaqaaqayaan.
Haddii wadahadalka guddoomiyaha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya aan kaaga bilaabo, sidaad ka warhaysid, guddoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe wuxuu horey ugu dhawaaqay gogol Nabadeed ama dib u heshiisiin oo loo qabanayo reer Koonfur Galbeed. Marka safarka guddoomiyaha wuxuu ku qotonsanaa sidii loo fulin lahaa soo jeedintii hore uu soo jeediyey.
Maxay ka wada hadleen guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne Laftagareen? Maxay ka wada hadleen?
Waxay ka wada hadleen sidii loo fulin lahaa arrimihii dib u heshiisiinta oo hore ugu dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka, iyo sidoo kale sidii kooxaha argagixisada looga xureyn lahaa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka yaa dagaalsan ama isdiidan oo dib heshiisa loo samaynaya haatan?
Waxaa dib u heshiisiinta loo sameynaya waa siyaasiyiinta, sida hore buu u sheegay guddoomiyaha golaha shacabka, siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maxay isku hayaan marka siyaasiyiinta oo cad oo la taaban karaa hadda?
Sidaa ka warhaysid, siyaasiyiinta waxay isku hayaan mudaxileedka madaxweynaha, oo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu tunka weyn ee deegaanada Koonfur Galbeed ay diidan yihiin in madaxweynaha mudaxileedkiisa uu sii dhaafo 19-ka December, halka kuwo kale oo madaxweynaha dhankiisa taageersan ay aaminsan yihiin in madaxweynaha ay u dhiman tahay muddo hal sano oo kale ah. Marka sidaa darteed, maadaama labada dhinac ay isku haystaan mudaxileedka madaxweynaha, si arrimahaas loogu wada hadlo oo meel dhexdhexa ah oo la isla wada qaadan karo oo dadka deegaankana ay isla og yihiin la iskula gaaro yaa laga wada hadlayaa.
Waxa la isku haya sow ma aha marka uma muuqdaan inay yihiin hoggaanka?
Hadde waa qasab, dal haddii mar uu hoggaan leeyahay oo waxa ka jirna ay tahay maamul, waxaa qasab ah in hoggaanka la isku qabsado mar haddii maamulkii hore u jiray waqtigiisa uu gabagaba yahay. Waxaana u nimid in dadka deegaanka, gaar ahaan siyaasiyiinta ay isku haysta mudaxileedka madaxweynaha ee hadda jooga, inaan dhexdhexaadino.
Marka dhexdhexaadintii labada dhinac hadda aad ka wadeen xaggee maraysaa?
Meel fiican bay maraysaa. Sidaad ka warhaysid, guddoomiyaha golaha shacabka markuu yimid wuxuu kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo arrimahaas ka wada hadlay oo meel fiican waxaa isla dhigay. Sidoo kale wuxuu kulan la qaatay odayaasha golaha dhaqanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona soo dhoweeyey arrimaha uu wado guddoomiyaha golaha shacabka ahna kusmaha madaxweynaha ee ah dib u heshiisiinta loo sameynayo siyaasiyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wayna soo dhoweeyeen, waxayna ku baaqeen in arrintaas si deg deg ah loo fuliyo.
Hawshan marka la wado maxaa dana oo ugu jira dadka Koonfur Galbeed?
Dan weyn baa ugu jirto. Sidaad ka warhaysid, mar haddii meesha maamul uu ka jiro, waxa keliya lagu wada hadli karo waa un wada hadal oo aysan gaarin gacanka hadal. Marka waxa laga ilaalinayo deegaankan waxay tahay in gacanka hadal uu ka dhaco. Sidaa darteed.
Xildhibaan Mukhtaar Guleed oo qadka telefoonka iigu warramay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ilaa iyo 80 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku dileen howlgallo ciidamada dowladdu ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in howlgalladani ay ahaayeen kuwo isugu jira cirka iyo dhulka, islamarkaana sidii loo qorsheeyey ay ku dhaceen. Wasiirka Al Cadaala ayaa khadka telefoonka waxa uu noogu warramay, waxaana waraysigan la sameeyey Axmed Beder.
Howlgalkaas 48-dii saac ee la soo dhaafay ayuu ka socday gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Xay, oo ah dhul hawda oo khawaarijtii Al-Shabaab Aadan Yabaal iyo masaajid Cali Guduud iyo dhulka lamidkaan laga saaray ay isku urursanayeen. Marka howlgalkaasi sidii loo qorsheeyey ah oo guul ah ayuu ku soo dhammaaday. Khawaarijta halkaa joogtay intooda badan waa la dilay, in badan oo ka midana waa la dhaawacay, qaar yarna duurka ayay maaragtay ku dhuumanayaan oo ciidanka ayaa baaris ku haya. Marka ilaa 88 ka mid ah ayaan xaqiijinay in halkaas lagu dilay oo meydadkooda ay ciidamada qaranku soo ururiyeen.
Howlgalkani ma howlgal dhanka dhulku ahaa mise howlgal dhanka cirka ah?
Waa isugu jiray howlgal dhanka dhulka iyo howlgal dhanka cirka ahba, waa isugu jiray. Xooggiisa dhulka ayuu ka socday, sidoo kaleetana waa jireen in howlgal dhinaca cirka ahi uu jiro.
Waxaad sheegtaan mar waliba oo aad soo bandhigaysaan khasaaraha aad u geysataan Al-Shabaab in saaxiibo caalami ah ay idinka gacan siiyeen. Waa kuwa ma saaxiibadaasi? Mase magacdhabi kartaa dalalka idinka caawiya arrintaasi?
Dabcan waa badan yihiin saaxiibo kala duwan oo qaarkoodna maaragtay si bilateral ah ama dalka dal ah ay noo caawiyaan, qaarkoodna ururada iyo hay'adaha caalamiga ah ee ama memberka ka nahay ama qaybta ka nahay ka yihiin waaye. Marka ma raba hadda inaan dal gaara magacaabo, laakiin waa badan yihiin, waan u mahad celinaynaa dhammaantood.
Ciidamada dowladda waxay isla howlgalaan maleeshiyaad beeleedyo la baxay Macawisley, waxaana maalmihii u dambeeyay aan arkaynay maleeshiyaad baraha bulshada ka hadlaya oo leh waxyaabihii noola ballanqaaday ayaan nala siin, hanjabaadna diraya.
Taasi ma la odhan karaa, wasiir, cawaaqibkii mustaqbalka fog ee laga digayey ee in beelaha la hubeeyo in ifaalahiisii uu imika muuqdo?
Ma garanaya warkaas, Axmedow, meesha uu ka yimid ma hayna annaga, waraan hayna ma aha. Waana ka xunahay xataa eragaas hadda aad isticmaalayso in loo isticmaalo dad mujaahidiina oo guryahooda maaragtay ka saaranaya cadow khawaarija oo kusoo duulay oo xoolahoodii qaatay oo dhibaateeyey. Marka dad dhibanayaal ah oo naftooda difaacaya in magacyo kale iyo luuqado kale iyo erayo kale loo raadiyahay munaasibna maaha, saxna maaha. Midda labaadna dee hubayn waxa laga wadaanaba garanaynin. Dadka Soomaaliyeedna waa hubaysan yihiin, hubkoodiina waxay u qaateen kuwa halkaa joogaya inay khawaarijta isaga celiyaan. Kuwo badan iyaga dhexdooda ku dagaalama, waxyaaba aan wanaagsanayn bay isugu geystaan. Marka hubayn cidi ay hubaysay ma jirte, waa dad Soomaaliyeed oo hubaysnaa oo xorriyad u dagaalamaya oo naftooda iyo nabadgelyadooda u dagaalamaya. Marka ammaan iyo garab istaag ayay mudan yihiin. Wixii ka soo harana waxaan u aragnaa fariimo khawaarijeed oo meelo qaldan iyo meelo kaleba la dhex marsiinayo. Marka welwel iyo cabsi arrintaa ku saabsani ma jiro.
Arrinta kale ee khubarada amniga ay ka digaysa ayaa ah, wasiir, halista ay leedahay ee maleeshiyaadka oo aan diiwaan gashanayn oo aan xogo badan laga hayn in ciidamada dowladda ay la howlgalaan, oo mararka qaar ay kordhinayso halista ah in si sahlan xogaha ciidamada lagu heli karo oo ay Al-Shabaab kasoo dhex dhuuman karaan. Khatarahaasi madin muuqdaan?
Walaalo, waxaas maaragtay meel ay yaalaan iyo meel ay ka jiraan midna ma aynaan soo arag. Waxay ku fiican tahay horta bal intaan sheekada la qiyaasin oo aan dulduleel loo raadin waxa ay tahay in la barto. Waxaan runtii u arkaynaa dulduleel u raadiskaas iyo fariimahaas meelahay ka imaanayaan dad xambaarsan mabaadi'dii iyo fariimihii khawaarijta oo qiilal u raadinaya in khawaarijtu ay sii jirtaan u aragnaa. Maxaan sidaa u leenahay? Dadka dagaalamaya.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Soomaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, haatanna waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe. Bal aan dib u eegno ciyaaraha adduunka. Cabdiraxmaan, maanta horta waa nasasho. Berri waxaa ciyaaraya laba kooxood oo Morocco iyo Central Croatia. Maalinta ka dambeysana Argentine iyo waxaa la isla sugayaa France. Waa ciyaar aad loo sugayo runtii. Bal ka warran bal ifafaalayaasha iyo waxyaabaha jira ee hadda ciyaaraha ku saabsan.
Shiilow, sida aad sheegtay, berri waxaa la ciyaari doonaa insha Allahu habeen dambe 6da markay tahay kaalintii saddexaad oo ay wada ciyaari doonaan labadii kooxood ee ka hadhay inay gudbaan ciyaarta kala dambaysta, waa Morocco iyo Croatia. Kooda badisaa waxay qaadanaysaa kaalinta saddexaad, kalena waxay u dhacaysaa kaalinta afraad. Kulankaasi berri 6da ayuu dhici doonaa. Axaddana dadka oo dhan iyo duniduba finalkii baa la wada sugayaa, ciyaarta kama dambaysta ee koobka adduunka, Argentina iyo France oo isugu soo baxay kana soo haray 32kii kooxood ee koobkaas ciyaarayay ayaa midkood noqon doonta loo caleema saari doono hanashadii koobka adduunka. Maxamed, koobkan intuu socday waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah ciyaartooy tiro badan oo macno badan oo soo bandhigay qaab ciyaareed fiican intii ay koobka ciyaarayeen. Haddii qaarkood ka xusno warbixin BBC du ka diyaarisay, waxaynu xusi karnaa ciyaartooy Gakpo lagu magacaabo Netherland u ciyaarayay, ciyaartooy kale oo dhalinyaro ah oo Enzo Fernandez lagu magacaabo isna Argentina u ciyaarayay, ciyaaryahankii Morocco dhexda uga ciyaarayay ee la odhan jiray ama la yidhaahdo aan idhaahdo Ounahi, iyo sidoo kale ciyaaryahan Croatia daafaca uga ciyaarayay Gvardiol, iyo Bellingham oo England u ciyaarayay, iyo ciyaaryahan lagu magacaabo Gonzalo Ramos oo Portugal u ciyaarayay. Ciyaartoydaasi waxay ku jiraan warbixin BBC du diyaarisay oo si gaara loo xusay dhalinyartii intii koobkaasi socday ka dhex muuqatay ciyaarihii koobka adduunka. Marka Maxamed, halkaasa ciyaarihii marayaan, waa la isu nasanayaa. Sabtidii Axaddaa laba kulna waaweyn dhacayaan, siiba kulanka ugu weyn ee koobka adduunka oo ah halkii natiijadee loo socday, doonistii kooxaha oo dhan ay raadinayeen inay koobka ku guulaystaan. Labadii ka soo haray ayaa Axadda midkood koobka hanan doonaa, midna ay noqon doontaa koobkii koobka laga qaaday, inkastoo ay soo dadaaleen. Maxamed.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Intaasna waxaa ku dhan barnaamijkeena duhurnimo.